Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Walaalay.
Quruxda.
Waa meesha ahaynina caawo dadkii wax ii diraayo waaba la ahay, maxaa qaldan?
War waa diyaar, Daauudku waa diyaarsan yihiin kulligeen. Waxaa waa safaan ku jirnaa inaa gabadheena beesha Daauud oo quruxda badan inaa caawa.
Walaalay, walaalay, meeshaan Daauud ma joogaan, caadi iska dhig. Aawo Daauudte?
Anaa kame ani loox ma haystayga seewa.
Adeeda maxaa ii taraysaa? Waa isoo qabsata le, laa ilaaha illa adaa u baahanay, walaalay.
Isdailay canya qalashaha ee.
Maya, ma ducaynaya, laakiin Daauuda wax taraya dhina bay Daauud ka daawo, ma wax ii taraan? Maxaa qaldan?
Horta saacadda ma la gaaro horta oo
Waa la gaaray, waa la gaaray abay, waa la dhaafa xataa wallaahi. Xataa Daauud ista dhaafo, qof kale wax iisoo diray ma ujeedaaday? Meeshaan waa lagu fashilmi rabaaye.
Maya, fashil ma jiro, fashil ma jiro. See waa istaahil, annaga caawa diyaarsanaan aa yelxo ah.
Walaalay, adi maxaa Yalaxow? Yalaxow ma ujeedi, Yalaxow asaaba baayo, muxuu diraa Yalaxow? Alla, meeshaan waa igu ceebeeyeen wallaahi, xanuun.
Guys, gabadheena caawa caleemasaarkeeda waaye. Guys, isi soo muujiya. Waa ujeeda quruxda, shacniga, cilaanka, make upka. Maxaa igu dhacay idinka? Waay barabaleen istaal horta ii waran, seeta abaa halkaa kuma weydiin be.
Abaayo, waa fiicanahayno. Nabad.
Alxamdulilah, maasha Allah, ilaah kuu siyaadiyo caafimaadka, quruxda, aamiin dheh.
Aamiin walaalay. Dadkan maxaa ta leedaha abaayo? Waxba ma soo socdaane. Ay ugu ceebeeyaan.
Waaba Yaabanahe an naftirkii heeganaan galay caawa, ciyawaan soo xarooday. Ebel mogta waxaa iska aadi jira banaankaas iyo meelahaas. Marka waxaa tiraa caawa walaashaa calaamasaarkeedi waaya, ka maqnaanay, soo fadhiisa bal ee aa wax jooga ma wala yaabanaha be yar waxaa ka qaldan laakiin.
Maya, dad way joogaan, dad wayna daawanoobaanaya, laakiin abaayna wax diraan ma rabaano.
Guys, waxaan igu dhacay caawa 13-ka bisha waaye, waa caleemasaarka Istaahil Dheeman. Maxaa dhacay? Maad dirtiin? Aaw libaaxyadii diyaaradaha adduunyada waa u fadhinaaye. See waaye walaasheen inaa u kala kicina meesha laga yaabo inaad tol leedahay.
Ya.
See waaye inaad tol leedahay hala muujiyo.
Alla walaalay, Daauud wax ma diraayo mudido. Hal nin boqoradaba, hal nin bisaa wax u dira oo Daauuda. Daauud talma wax u dira, waa aragta abaayo.
Alla. Boqorada.
Daauud saan waa abaayo, waxa ee boqorada abtaalkeeda talaa iska wata, laakiin Daauud wax diraa ma aragtaadi?
Habeenka boqorada xalay Daawud wax diraaliyo horta ma ogtahay?
No abaayo, hal nin aa ka aragtay ani Daauud oo dhan wax diraa inta kale.
Taasi waa
Hal nin bas le yaa waa maxaa laba Daauud oo ahayno wallaahi inta kale xaw ma direen soo moodid. Abtaalkeeda tala iyo hawiyaha talaa wax u diraayay.
Okay.
Model mida la dhahayne diifle iyo amoore ayaa dhiig u shubay inta badan iyo labadoo qof.
Iftiimoodan habeenka laga raayay.
Inta walaa way ceebeen wallaahi, wax la sheegta ma mudno. Wallaahi.
Waa balanee, waxaa ku dhaca laakiin sasxeen u galayaan, maxay ka wadaan?
Walaalay, idaana madaxay xanuunaya, igu sii digan adina idhaaf meeshaan war maribi aniga ay igu sii diganina iga tag. Walaahi madaxay xanuunaa yaa. Aliilaa bili-aadana noo baahin rabbiyo, xanuun waa walaahi markaa dad u baahato yaa.
Istaahil qurxey, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baayo.
Ciil badanaa tolbeeli waaye.
Abaayo, tawaran bishaarooy xanuunkan.
Walaahi waa xanuun, waa kula dareemaa.
Yaa.
Waa kula dareemaa Istaahiley. Ayaga soo kuma ballamin oo kumaysan dhihin waxaan ku siinaynaa cimaamadka soo dhegso?
Haa, laakiin ayata dhan ma ahan, adi labadoo saddexdoo nin la idha dhahda, ma fahanta? Haddana waa tan abaay muuday wada taleen yaateen.
Eeya waaye wallaah.
Haa wallaahi bilaah, haddii dadtaada ay ku wadanin dad kalaa kuu rabahe abaayo.
May.
Yaa.
Waa maya, istaahiley.
Ka sheetee. Halo, haa Yalxow.
Diamond, waa ku salaamay. Waxay yar waa cashayno, waa habeenkaaga soo maa habeenkii Style Diamond.
Haalaate meeshan ubaadili maa Yalxow, adaa waxaan u sababahay oo ujeedaa dad qof ii dilo ma lahane.
Maya, horta waqtiga ma ku dhacda waqtiga?
Waxay ugu dhici weydaa, waa ujeedaaye, maxaa qaldan?
21 daqiiqay dhaaftay.
Waa igu dheelaya. Oo hadda Daauud Abgaal ee kolley anuka cid kale uma socone, maanoo maykara keliya ka socda, waa la yaabay.
Haa walaa.
Hadde istaahiley, anigu dee sida Roberta Calasow ummadda been uma sheego, milyaneera ah ma dhaho, anaa wax idinka roon ma dhaho.
May, may, horta odaygaas meesha ku sheegina buwan haddaa baahanaa bakti mucunayay odaygaas waa ku sheegin qoltaa iga wasaqaynaday, okay?
Ahey, maxay leedahay?
Ku sheegin intaas meesha. Oh my God, wallahi waa tanaa qoftaana iga naxta, war diyaarad ii soo diray.
Cabaasaa la dhahaa wiilkaas, waa aqaanaa, Ingiriisku degan yahay.
Wallaahi.
Okay, istaahiley, ma ku bilowday hadda waaye heesaha iyo hadal leba socda? Anigu waxaa u maleeya one hour inuu dhimo yaabe.
Ala walaal, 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 ma dhinno.
Diibkaaga 40 daqiiqa ka dhimanay dhowaan inaade.
Maya, maya, kama dhinno wallahi, way ku dhacday, ma garatay? Yurub 4 saac waaye, way ku dhacday.
Maya, Ingiriiska waaye 4 saac markay tahay dee inaade.
Haye.
Haa, anaka aniga waqtiga ku hayo waxaa ka dhiman 40 daqiiqo, ma fahamta?
Cabaas walaaltay, aada u mahadsantaa soomaalinimo. Wallaahi anoo soomaalinimo iskaga soo dhasadaaba lee qaatay, because dadkaas wax matarayaan. Waxaa la yidhi mugtahay Muuse Suuda wuxuu yidhi mugtahay ninaan qof ciddaan ku rabin adigana diid. Marka wallaahi hadda waa taasaa, anoo soomaalinimo iskaga soo dhadsado oo diris dirif iyo Mirifle iyo reer waqooyi iyo Daarood iyo Hawiyaha tale, wallaahi anoo iskaga soo dhadsadaa ii dhaantay abtiyaalta maaragtay. Wallaahi wax la sheegta ma u mudnaba, uf, wallaahi bilaa way ceebeeyeen.
Istaahiley, istaahiley, loogada gadaal soo saar, weliba daqiiqado badanaa dhiman, sii sheekay. Ee baahashana Abgaal maaha iyo Soomaali, waa Daauud, Daauud waay, ma fahamta?
Daauudta waay walaal, abtiyaalta fiiri, Daauudta haddaan sheegtay dee abtiyaalta hadduu Daauudta xumaado, abtiyaalta tale inay ii diraan bay ahayd walaal, ay iga qurxiyaan. Maxaa qaldan?
Maya, waxaa dhima ee waqtiyaa dhiman.
Fiiri, Waayo walaal, aniga moogtahay Daauud istadhal aniga miihi, hooyadii harteebtiyaal waaye, harteebtiyaal abtiyaashay waaye maho ayta naftirtooda tiiftira way leeyihin, ma ii imaadaan, ma ii diraan harteebtiyaalta toos. Ani Daauud istadhal mi Daauud waxaa laga yaabaa cunsuriyaal inay yihiin ee aniga maarata harteebtiyaal ay necab yihiin isna gabadhaa reer harteebtiyaal reer abtiyaal wey. Laakiin aniga haddii Daauud uu ii dheeri waaye abtiyaalta labada ani labaan ka dhashay, istadhal miihi aniga, ma fahmaysaa Yarxow? Dadka istadhasha miihi abtiyaalta oo Daauud istadhal miya aniga harti abtiyaal iyo Daauuda istee dhaleen. Marka haddii Daauud xumaaday, qof harti abtiyaal oo laba qof oo tiiftira ka soo baxda mala miya meesha? Maxaa qaldan? Oo xataa gabadheena maaragtay abti ay dhahaan xataa, maxaa qaldan? Way problem. Alla waa ceebeen, idhaafniyo Ilaahayow, adaa weyn oo waaxid ya. Ani Daauud waa ogahay dad cunsuriya waaye, ma darata, dad xun waaye. Ani walaahi waa isku haleenaya dadkaada, waa isdhahayay maalintii meel ii qaateen oo maaragtay Roberta madax tutub oo meel ii qaatay. Taas horta inaan qolkayga ku sheegay mabaani, maalintaasaaba ogaayba ani inayna dad ahayn. Laba wiilaa maaragtay habeenta maalintaas oo qolta yubas waxay igu dirtay. Kadib labadii wiil xataa hadda uma jeedo. Marka wallaahi dhib ma lahan, ma darata, berin way kusoo sheeganayaan. Markaa wax noqotay badhayna ay ku leeyihiin. Ani waa ogaa beri hadda maaragtay inay ititirsan doonaan adduunyada. Fiir Soomaali, ani waa ogahay maanta qofkii fiiri baabuur wato, haddaa maanta lacag yeelo lahay oo Yurub ka shaqaysa lahay oo diyaari haysa lahay oo tibar dad u baahnay naqa lahay, waa lay wadwadi lahay tibadheeni, tibadheeni, tibadheeni. Hadda waxaa isleeyahay wax uma haysato. Soomaalidana moogtahay qofka waxaystee buunbuuniyaan, nacalad weeyaan. Laakiin qofta maaragtay miskiinta ah si kasta dadkiisa hadduu u sheegto wayba yasaanba, ma buunbuuniyaan, because wuxuu isleeyahay wax ma haysto. Laakiin beri markaa wax haysato, adeer iyo eeday abti dadka i caaya maanta ama wax ii diri lahaa, tifta ii diri lahaa, anoo magac Daauud usoo fadhiistay. Adduunyadu waa wareegto.
Wax kasta way dhici karaan, fahmaysaa? Weli aniga waa noolahay, mana dhiman, waana dhalinyarah oo duqmiihi. Marka waxaa laga yaabaa dadkaa maanta iyasaayo oo daa-uudnimo iyo abtaalnimo iyasaay berina tabadheyni tabadheyni soo dhahaan anoona u baahnayn ayta, laakiin dhib ma lahan, ma fahante? Markaas soomaalinimada iga badan, ani qabiil wax ma ii taraayo, because yaraxu waa ujeedaa dee.
Ma fahamtay? Runirgood iyo Hollywood iyo Ubos iyo Cumar iyo Ilaahay kuma samadiiday Daauudka dee laba.